Dalka Suudaan in ka badan hal sano waxaa weli ka socda dagaal tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023, markaas oo uu dagaal ka dhex qarxay ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo uu hogaaminayo Cabdilfataax Al Burhaan iyo ciidamada gargaarka degdeg ah ee RSF oo uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo. Colaadda ka jirta dalkan 48-ka milyan ah waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen, waxaana ay dhalisay mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu xun adduunka. Hay-adaha gargaarka, kuwa u dooda xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay ayaa walaaca ka muujiyey xaaladda dalka Suudaan oo sii xumaanaysa, dagaalka kusii fidaya iyo macaluushii ugu darnayd oo soo food saartay malaayiin ruux oo Suudaani ah oo saameyn xun ku yeelatay. Ciidamada militariga ee dagaalka kula jira ciidamada caadiga ah ee Suudaan in ka badan hal sano ayaa sheegay Sabtidii lasoo dhaafay inay qabsadeen magaalo madaxeed muhiim ah oo ku taala koonfur bari dalkaas, taas oo keentay in kumanaan qof ay ka cararaan halkaas oo gabaad u ahayd. RSF waxay gacanta ku haysaa inta badan caasimadda Khartuum, gobolka Aljaziira oo ku yaala bartamaha dalka, gobolka ballaadhan ee galbeedka Daarfuur iyo inta badan Kordofaan oo ah koonfurta. Ciidamada gargaarka degdeg ah ayaa ku dhawaaqay. Gobolka Senaar ayaa horay hoy ugu ahaa in ka badan 1 milyan oo Suudaani ah oo barakacay. Waxay isku xidhaa bartamaha Suudaan iyo koonfur bari ee ay ciidamadu maamulaan. Warbixin ay soo xigatay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 26 milyan oo qof oo ku nool dalka ay colaaduhu aafeeyeen ee Suudaan ay wajahayaan heerkii ugu sarreeyey ee cuntayari aada u daran. Sida laga soo xigtay dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, ugu yaraan 145 qof ayaa la dilay, in ka badan 700 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo 10-kii bishii May ee sanadkan. Hay-adaha gargaarku waxa ay sheegeen in ay ku adag tahay in ay shaqeeyaan. Dadka qaar ayaa aaminsan in RSF ay taageero milatari iyo mid siyaasadeed ka hesho Imaaraadka Carabta, halka ciidamada Suudaan lagu tilmaamo in iyaguna ay kaalmo ka helaan Iiraan iyo Masar. Maleeshiyada ay dowladda Ruushka maamusho ee hore loo odhan jiray kooxda Wagner ayaa sidoo kale loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu weyn ee hubka siiya RSF. Baaqiyo la doonayay in lagu joojiyo dagaalka muddada sanadka ka socda dalka Suudaan ayaa kasoo baxaya caalamka oo dhan, sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD ee Bariga Afrika. IGAD waxay isku dayday in ay u dirto magaalada Khartuum madaxweynayaasha Kenya, Koonfurta Suudaan iyo Jabuuti si ay u dhexdhexaadiyaan xiisadda halkaas ka taagan, laakiin ilaa hadda hindisahaasi ma hirgelin. Quwadaha kale ee adduunka sida Maraykanka, Masar iyo Sacuudiga ayaa horseeday dadaallo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo xabad joojin, laakiin aan wax saameyn ah oo badan yeelan. Lama saadaalin karo ilaa iyo hadda goor uu soo ilaan doono dagaalkan gudaha dalka Suudaan ka aloonsan. Waxayse tilmaamayaan dadka arrimahan u dhundaloolaa inuu sii daba dheeraan karo. Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Storeka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.